Xafiiska waraabka wuxuu gacanta ku hayaa buundooyin fara badan. Hadda buundadan marka laga reebo, afar shan bridge oo socdo dhismahooda ayaan gacanta ku haynaa. Marka la fiiriyo baaxadda, hal mid baa ka yar shantaas, afarta kale way ka weyn, afarta kale way ka dheeryihiin. Barhkood saddex jeer bay ka dheeryihiin buundada Qubi marka la barbardhigo. Laakiin mushkiladda meesha taallo buundada meesha la saaraya maaha. Mushkiladda meesha taallo waxa weeye dhulku suu u yaalla wey, buurahasay yihiin wey, dadaalka meesha la gelinayo ee lacagta ay ku baxayso ee contractorka shaqa adag inuu qabto laga rabo ee xafiiska laga rabo inuu wax ka qabto waa meesha buundada lagu samaynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qubi buundadeeda haddii laga sheekeeyo, waxaan xasuustaa, hadda waa la sheegayaa, 4 sano iyo badh meelaha inay ku aadantaan male, 5 sano meelaha wax dhiman xilligay dhacaysay. Marka anigii iyo shacabka Qubiba victimska ama dadka ku dhibaatoobay meesha inay ka mid yihiin baan aaminsanahay. In adigoo dhibka meesha arkay dhadhamiyey, mas-uuliyaddii inaad dhistaan lagu saarane way ka sii xag jirtaa. Arrin aad muhiim waa weeye. Maalinka Qubi imaanayay markii igu horreysay bay ahayd, aad baan u danaynaya inaan degmada barto. Jid kastoon u mari kara inaan imaadana qasab bay ahayd. Marka iyada waxbarashaan u soconnay, iskuul baa la furayey. Waan aragnaa dhibkay leedahay iyo baahida loo qabo meesha. Mid waad ka dhawaajiseen oo 37, 30 sano oo jiro deegaanka, 30 sano oo jira deegaanka Qubi, buundadeeda lama dhisi waaye. Haddii lagu talagalay in la dhiso, waa la dhisi karay. Qorshayaal la qaatay baa jiray. Inay dhibaanta waa la ogyahay, dhaqaaluhu inuu kooban yahay waa la ogyahay, waxyaalo badan oo qabanna unbay ka mid tahay. Waxaad ogaataan laakiin maanta inaan idin adkayno, wasiirkii madaxtooyada waa kan wafdiga hogaaminaya, xafiiskii mas-uuliyadda qaatay inuu dhisana waa annaga. Maanta waxaan rabnaa annaga iyo shacabka Qubi annagoo wada joogno ballanqaad hortooda inaan ka qaadna, ka xukuumad ahaan inay naga go'an tahay dhismaha bridgekaas. Way naga go'an tahay oo keliya maaha, xilligaan weliba ku xisaabtamaynaa xilli kooban oo lagu qaban karayo oo aan ku talagalnay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Siyaasaddu ma dhib yara. Marka wakhtiyaan leenahay, wakhtiyaan u baahannahay shacabka codkeena noo cusboonaysiiyaan baa jiro. Annagoo xisaabta taa ku darsanayna lafteeda, wakhtiga inaan dedejinno, dhaqaale wax heli karna aan isu keenno, aan deg deg shaqadaa u galno ayaan ku talagashanay. Waxaan rabaa laakiin inaan isla dareenno go'aan kasta oon qaadanayno meeshaan soo marnay, nin kasta oo soo maro 10 qorshe oo ad adag oo contingency ah, yacni hadduu waxaan dhaco saasay noqon, seen samaynaynaa oo fara badan inaan qaadanaan u baahanna. Arrin iska fudud oo si bila loo geli karo. Xafiiska waraabka wuxuu gacanta ku hayaa buundooyin fara badan. Hadda buundadan marka laga reebo, afar shan bridge oo socdo dhismahooda ayaan gacanta ku haynaa. Marka la fiiriyo baaxadda, hal mid baa ka yar shantaas, afarta kale way ka weyn, afarta kale way ka dheeryihiin. Barhkood saddex jeer bay ka dheeryihiin buundada Qubi marka la barbardhigo. Laakiin mushkiladda meesha taallo buundada meesha la saaraya maaha. Mushkiladda meesha taallo waxa weeye dhulku suu u yaalla wey, buurahasay yihiin wey, dadaalka meesha la gelinayo ee lacagta ay ku baxayso ee contractorka shaqa adag inuu qabto laga rabo ee xafiiska laga rabo inuu wax ka qabto waa meesha buundada lagu samaynayo. Gelaynaa waqti gaaban inaan ku dhisna insha Allah. Xaggiina ducaan ka rabnaa dhisayo maado mid lagu ganacsanayo oo siyaasad laga ganacsanaya maaha. Oo inaad feejignaata. Marka shacabku feejignaadaano, idinkiiyo dowladdiinnu isku jihaad u socotaan, dhismaha bridgekaad u socotaan, go'aankaa waynu wada qaadannay. Marka ciddii khalad u adeegsanaysa taasoo kale inaan taxadar ka samayno ayaanan ka codsan lahaa.
Tale wada soconnay iyo waxgaradka Qubi, aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta idin nimaadno, waayo dowladda.
Hagaagsani waa tii shacabkeeda u tagta mar walba, ogaata dareenkooda iyo duruufahooda, kala tashata sidii ummad ahaan wax loogu qabsan lahaa, sidii dhibaatooyinka jira loo xalin lahaa. Taas marka waa mid joogto u ah dowladdan. Marka aad baan ugu faraxsanahay mar walba inaan shacabkanaga u nimaadno oo aan wixii jira ka wada hadalno. Waxaa kaloo ku faraxsanahay inaad aad noo soo dhaweyseen, qalbi wanaagsan aad nagu soo dhaweyseen. Annaguna qalbi wanaagsan baa idinla nimid iyo kalgacal. Marka la soo qaado degmadan, waxaan isleeyahay dee baahiyaha degmooyinka kale ay qabaan oo dhan way qabtaa, hadday noqoto dhankii waxbarashada, hadday noqoto dhankii caafimaadka, hadday noqoto dhankii biyaha, hadday noqoto dee khadkii, hadday noqoto laydhkii. Baahiyaha asaasiga ee degmooyinku deegaanku ay qabaan oo dhan way qabtaa. Laakiin waxaa inta badan baahiyahaas o dhan ilowsiinaya dadka waa xaaladda bridgeka. Dee jidku waxay kutusaysaa jidku muhiimadduu leeyahay. Jidkii dee magaaladan iyo deegaankiiba isku xidhayaa, degmadan iyo deegaankiiba isku xidhayaa. Xidhiidhkaas xidhiidhkii dhaqaalu noqonayaa, kii amnigii iyo gurmadku noqonayaa, kii adeegga aasaasigu noqonayaa. Oo dee hooyadii halkan health centerka wax ka qaban waayo, waa in si deg dega Fiiq loo geeyo isbitaalka, oo haddii halkaas culays ka jirana dee Jigjiga loo gudbiyo. Marka wixii asaasiga ah weeyaan, waa adeeggii asaasiga, waa dhaqaalihii, waa amnigii, waa noloshii weeyaan. Noloshuna waa dhaqdhaqaaqa dee aadamaha weeyaan, oo maataqaanaa dhan walbaba ah, iyo dhaqdhaqaaqa dee qalabkii, alaabtii, cuntadii iyo wixii mataqaanaa leeyahay bini aadamku uu kala gadanayey uu isu geynayay wey. Marka jidkaas iyo buundadaas shacabka Qubi ilowsiiyey dhibaatooyinkii kale oo dhan ee deegaanka ay dee meelaha kale la wadaageen, waa in si deg dega loo xalliyo. Waa run, waa laga yaabaa in waxyaabaha qaarkood ay jiitamaan, tabar baa marar jirta, laakiin maanta waxaan isleeyahay hadduu Ilaahay qadaro waxay noqon doontaa maalinkii aan laga wada hadli lahayn buundadii hala dhisay ee uun laga wada hadli lahaa dhismihii xagee buu marayaa, goormaynu xadhigga ka jaraynaa, saynu u ballaarinaa, dhibaatadii wuu xalliyey, 90% buu ka xalliyey, in xaggaa loo guuro. Jidkan hadda annagu aan soo marray, jid siduu sheegay wasiirku buundo keliya u baahan uma yareeka. Kolley injineeraha nala socda oo waa dee dib baa la isugu noqon doonaa. Buundada waa la dhis, waa ta ugu muhiimsan, laakiin jidka laftiisa markaa meesha buundada laga leeyahay laga dhiso lasoo dhaafo, dee buundooyin baa ku hareeraysan oo dhagxaanta ay kasoo dhici karaan. Jidkii la marayay laftiisii aad buu tayo badan kama muuqato. Jidkii la marayay laftiisii tayo badan kama muuqato labada dhinacba. Markaad xaggan ka tagto Qubi eed wajahayso togiina, kilomitiro badan baa yaa buuro ah, ooba laga yaabo qaarkood inaad leedahay arma iyaga laftooda buundo u baahdaan. Marka laga baxana saasoo kale ee la wajahayo Fiiq. Marka waxay u baahan tahay in mashruucan in sida loo arko oo miisaankuu leeyahay lagu arko, laakiin waxaa muhiimaddu tahay in ay naga go'an tahay in hawshaas wax laga qabto. Hadduu Ilahay yidhahdana, maanta waa maalinkii dubaha iyo dhagaxa la issaarayay, maalinkii ballanqaadka maaha, waa maalinkii shaqada la bilaabayey. Qandaraasluhu oo ah nin deegaanka u dhashay oo laftiisu lexjaal ay hayso oo mashaariic tayalana deegaanka ka fuliyey, mashaariic badan oo tayala ka fuliyey dhab ahaan, waxaan is leenahay wuu mas-uuliyadda laftiisu wuu miisaanka ay leedahay buu yuu siin doonaa. Idinkana shacab ahaan waa isla socon doontaan, oo dee mar haddii shaqada uu bilaabaya, wixii u baahan yahay taageeraha iyo wixii kale maamulku u baahan yahay, shacab ahaan inaad taageeraysaan shaki kuma jiro, waayo dee baahidii idinkiibaa baahidii qaba. Marka waxaan is leeyahay insha Allah gabigii adeero ee soo dhoweynta ahaa ee samirka muujinayay wuxuu dhali doonaa insha Allah sad buu dhali doonaa.
Annaguna xukuumad ahaan hawshan hawl si dhow loo dabagalo ayay noqon doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan is leeyahay inahaasaa hadda ugu muhiimsanaa intaan u nimid inaan shacabka dareenkiisa ogaano iyo duruufihiisa, su-aalihiisa aan maqallo, ka jawaabnana. Marka hadda maanta jawaabtaan idiin haynaa ee ku saabsan buundada waa dhismihii baa bilaabmaya, laakiin way yar ballaadhan kartaa, bal aynu insha Allah u wada joogno, wixii soo kordhana si wada jira ayaynu wada xalin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baan ugu faraxsannahay inaan idiin nimaadno. Qaarkayo waa markii ugu horreysay ay degmada yimaadaan. Waxaan is leeyahay bridgekii ay ku tallaabi lahaayeen bay dhisanayaan oo ay kusoo tallaabi lahaayeen oo marar badan badan bay kusoo noqon doonaan. Aad baan mataqaanaa u mahadinaynaa sidaan noo soo dhaweyseen. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Maanta bal dareenkaaga ka warran, maadaama muddo badan halkan la soo rafaadsanaydeen, walaac badan ka muujiseen, bal seed u aragtaa maanta qorshaha?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waa maalin runtii maalin gaar ee aweeyaan. Waa maalin aad ugu faraxsanahay intii aan soo jiray manaha ama isku daygan uu jirayna. Tusaalaha maanta ii muuqdaay mid ii muuqda muusan ahayn. Maanta marka dareenkaygu aad buu u fiican yahay, hawshan in lagu guulaysan baan qabaa. Xaq ahaana bulshadu maanta waa maalin calaamad gaar u leweeyey, aad bay bulshadii anigu aan dareenkayga u wanaagsan yahay.
Maadaama oo mashruucan in badan uu soo fashilmay, weli bulshada wax dareen ah waxaa ku jirtaa armay tii oo kale noqotaa, bal aduu dareenkaaga seed u aragtaa?
Way jirto, maanta codkii hore ku jirtay waxaa la yidhi islaam baa tidhi ninka tagoogta kama dhali waayin, gabadheeda hagar baa ku jirta. Xukuumadda marka kolka hore saas baan u haysanay, laakiin maanta waxaan qabaa in xadhigga laga jaray oo buundada ay ku dhammaan doonto si nabadgelya ah, farkaasaan qabaa.
Way adeer, markaad fiirisay aad la sheekaysatay wasiirada iyo wafdiga meesha maraya, dareenkoodana aad aragtay, wada sheekaysateen, maxaa kaaga soo baxay arrintan marka laga hadlayo?
Waxaa iga soo baxay de horta wax tigbaaran iminka arkaa oo muuqaala. Waxaan arkaa hadda xagaftii oo ku jirta, gaadiidka oo yimid, calaamad ka gaara oo kuwii hore ayna wadaninna xogteeda waa hele mataqaana. Maanta aad waxaan u faraxsan oo shacabkayga si buuxa ugu sheegi karaa waar wixii inuu dhammaaday, shakii horena inuu tago oo baxo wixii hore. Bulshayda waxaan u gudbinayaa saas weeye maanta.
Marka waxaa kuu muuqata gaari dambe inay
100% inuu meeshin la tegi doonin, saasaa ii muuqataa. Waa kaa saas Saas weeye.
Aad baa mahadsantahay.
Waxaan ahay odayaasha degmada Qubi qayb ka mid aan ahay. Dareenkayga lama koobi kara maanta, 100% aad iyo aad ayuu dareenkaygu. Wakhtiyo badan oon u soo joogay baa jirta degmadan hadda eega in waddadan biriishka in wax laga qabto, wakhtiyo badan oon u soo joogay baa jirta oo waxaan ku faraxsanahay hadda shaqadii oo socotana waan arkaa, wasiiru dawlihii deegaankana waan arkaa inay haddaba maanta inay baahidii ay fulaysaan qabaa, sidaasaan ugu faraxsanahay. Shaqadii way socotaa oo cagaftii oo ku jirtaan arkaa. Dhinaca kalena waxaan arkaa madaxtooyada Mustafa baa maqan maanta, wax xukuumaddii oo maqani ma jirto, waa wasiiru dawlihii baa socda. Sidaasaan ugu faraxsanahay inay shaqadu 100% ay qabsoomayso, Ilaahayna ha ku guuleeyo.
Marka dhabbay kuula muuqataa?
Dhabbay ila muuqataa. Awal hore waxa aan intuu maqnaa madaxweyne baa maqan, madaxweyne ha yimaadaan lahayn. Maanta madaxweyne wakiilkiisii baa yimid, wasiiru dawlihii baa yimid. Sidaasaan ugu qanacsanahay inay waddadii ay maanta aan ugu faraxsanahay inay fushay.
Maxaa idiin qabsoomi lahaa hadday waddadani fushay?
Waxaa noo qabsoomi lahaa waddadani degmada Qubi horta waa degmo ballaadhan, population ballaadhan baa ku nool. Xuduud waxaan leenahay Oromiya, xaggan Lagahidaan xuduud leenahay, xaggan Xamaraan xuduud leenahay. Degmo ballaadhan oo weey dhinacyo badan ganacsi geel iyo adhi, xoolaha horta xoolaha nool saylad ballaadhan baan leenahay. Sayladda maalinka ugu yar baa yimaadaan adhig ku neefa lagu gataa. Waxaan leenahay macdan malabka subag, malabka subaga, malmalka, fooxa, xabaga dhagaxdan oo hadda iyaduna aad aragtaan oo la yidhaaho macdantan iyaduna hadda Waxyaalo fara badan baan in laga faa'iidi lahaa deegaan ahaan iyo dal ahaanba haa ayaan qabnaa. Caanaha geela oo iyadana hodan ku ah inaan haddii jid la helo, haddii Jigjigi iyo Qube waa uun faruur iyo gacan bay noqon lahaayeen oo waa haa iyada bacdeedu.
Marka ganacsiga wax badan
Ganacsiga wax badan bay ka bedeli lahayd, haa, iyo nolosha bini'aadmigaba, haa, ka dal ahaan iyo ka deegaan ahaan iyo ka degma ahaanba.
Marka taariikhdeedin cusub bay noqon
Haa.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaar ah ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashada ka muuqda.